In la ceejiyey kadibna meydkeeda lasoo tuuraa suuragala. Macnaha halkaa waxaynu ka dareemaynaa qiimo daraan, qiimo darni baynu ka dareemaynaa in enan dhan inta saa loo qabto daaqad saa looga soo tuuray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada akhyaarteeda qaaliga ah. Waxaan maanta inoo wadaa muuqaal runtii dareenkiisa wata, aad aad uga damqan doontaan, aad idna runtii aad uga xanuunsan doontaan. Muuqaalada noocan oo ah ama arrimaha noocan oo kale ah horeynu uga hadalnay, waana arrimo mar walba bulshada kusoo noqnoqda, ha u bataan Muqdisho oo badanaa ha ka dhacaane. Si kastoo ay ahaataba, arrintani waa arrin u baahan in laga hadlo, laakiinse ilaa qiyaamaha ma hadalun baa lagu jiraya, miyaanay wax ka qabad aanay u baahnayn? Waa hagaag. Wayaanta sawirkeeda aad halkan ka arkaysaan, da-deeda haddaan qiyaaso waa ilaa 17, haddii ugu weynaato waa 18. Macnaha inantaas 20 jir xitaa may gaadhin. Si kastoo ahaataba, dugsigii hoose dhexe iyo dugsigii sare labadaba way kasoo baxday, ayadoo ciyaal iskuul ahayd oon heer jaamacadeed weli aan gaadhin baa haddana se macnaha qadar ay ku timi. Qadartaas oo ahayd qadar aada u fool xun, oynu oran karno runtii waa qadar aada runtii in wax looga qabto u baahan. Inantan waxay wada haasaawayeen ama ay wada sheekeysanayeen wiil. Anyway, fooq baa laga soo tuuray, waa ay dhimatay imika, samiriye iimaan. Balse hal wiil ayay calaashaan u tagtay, dhowr wiil baa lagu kufsaday. Markii la kufsadayna waxaa laga soo tuuray dabaq dheer. Macnaha nolosha ayaa xitaa loo quuri waayay. Si kastoo ay haataba, bal faamiligeedii oo ka hadlay baynu doonaynaa inaynu isla eegno. Inantaas aabaheed muu soo korsan, hooyadeedna ma ay soo korsanin, balse waxay la nooleed abtiyaasheed ama habeeraheed. Si kastoo ay haataba, habeerteedii soo korsatay iyo abtigeed oo ah mas-uulkii markaa gacanta isaguna ku hayay baan jeclaysan lahaa inaan idila wadaago. Boorta waa kuwan yag dareenkoodii ila soo yaro daawa.
Gabar reerkayna ka tirsaneed oon abti u ahay ayaa shalay si nabadgelyaha gurigan aan hadda joogno uga tagtay. Xalayse xilli maqribadii meelahaas ayaa war naxtin leh oon aad uga naxnay noo soo yeeray, kadib markii gabadhaas noola sheegay in la dilay oo dabaq laga soo tuuray, meydkeeduna uu yaalay isbitaalka Madiina. Markaas kadib ayaa gurmad iyo orod bilownay ilaa xalay ilaa saaka CID da iyo waxaan ka dawareegeynay isbitaalka Madiina. Gabadhaasi waxay ahayd gabar yar oo 19 jir, 20 jir qiyaastii ahayd, oo wax baratay, ardaydii sanadkan dugsiyada sare ka baxday ahayd, hami fog lahayd, inay wax barata jecleed. Gabadha si xun ayaa loo galay, dad aanan weli garanayn tiradooda iyo waxay ahaayeen ayaa gabadha kufsaday, kadibna dabaq ayaa laga soo tuuray.
Waad ujeedaan, qofkaas markii hore wuxuu ahaa abtigeed, abtiyo waa beer. Si kastoo ay haataba, waad ka dareemaysaan macnaha inuu ka xun yahay, aad iyo aadna uga damqanayo. Balse waxa uu sheegay inay lix qof u xidhan yihiin. Hadalka markii uu sii watay, lixdaa qofna aanay caddayn weli u haynin in ayagu kuwii dilay ay yihiin ama qaar ka mid ay ku jiraan, balse aan weli loo haynin dadkii rasmiga ahaa ee dilay. Si kastoo ay ahaataba, gurigaas waxa uu ahaa gurigii ay kusoo barbaartay, waxaana joogtay sidoo kale habayarteed oo ah qofta soo korisay ayada, waxbarashadeedana runtii gacanta ku haysay. Si kastoo ay ahaataba, dad badan baa jooga. Dadkaa joogaan oo dadkii jaarka ee aadka uga naxay, ee aadka uga damqaday, ee inanta garanayay. Si kastoo ay ahaato, bal iyadana waxaad ila soo dhegeysataan habayarteed siday uga xaal bixisay iyo siday uga arrinkaa uga falcelisay. Bal dareenkeeda iyadana ila soo yara daawa.
Xamdi ani ayadoo yara la ii keenay, ilmaha eedadooda ayaa dhashay, habararteed baan ahay. 10 sano muddo ku dhow unbay aniga ila joogtay, waxna aan baraayay. Qof ama aan ku naqaanay inay meel aado ama ay maalayacni u baxdo ama ay xumaato sameydo, midna ma aysa ahayn. Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aado, suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayayaan aadaynaa. Qof ani hadda aan ogahay oon dhihi karo qofkaasay xiriir la lahayd ma jirto. Gabar wax waa shukaansane oo wax waa shukaansanaysay, laakiin ani hadda qof target iyo oon dhihi karo qofkaas hebel ah ma jirto.
Waa hagaag. Waad soo aragteen sidai uga falcelisay iyo runtii murugada badan ee ka muuqatay iyo tiiraanyada runtii iyo tacsida ee halkaa taalay. Aad iyo aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan waan uga naxay marka ay tii subaxnimadii halkan aan ku wada Quraacanaynay halkan, duhurkiina ka wada qadaynay, xilligii ay baxaysana aan cunto halkan ku wada cunaynay. Waa qof hadda kaa baxay oo nolol kaaga baxay oo isla haddana dhimasho iyo geeri lagugu soo celiyey, welibana mid aada u foolxun. Dhimashadaaba isdhaantee ay tani ahaydse dhimasho aada iyo aada u muruga badan. Ilaa hadma ilaa goormo unba hablahaasaa loo faraxumayn doonaa? Raggii hore hablaha way cisayn jireen, balse imka waxaad moodaa in raggii Soomaaliyeed damiirkii uu ka dhimanayo, caadaysteenna faraxumaynta iyo bahdilaada haweenka. Bahadeeg, raggii hore way isku dili jireen, naf baa lagu waayi jiray inan jidhkeeda la taabtay iska daaya erey afka laga yidhaahdo. Balse maanta waxay inoo maraysaa inay mar daba kasoo tuurno, inay mar jarjarno, inay mar midi gelgelino, inay mar kufsano. Kufsigii waxaynu ugu sii darnay in nolosha xitaa loo quuri waayo oo dabaqeeyo meelo dhaadheer laga soo tuuro. Arrintan dad badan baa ka falceliyay oo aada uga damqday, balse mar kasta waxaad moodaa in dumarka cadaaladii ay aada u hagratay, aanay cadaalad siinin, tii ay gacanta ku qorteenna aanay dowladda ka helin, oo dadkan dowladda iyo mas-uuliyiintu ay gacantooda ku qoreen ay malmaluuqdeen, aanay xitaa siday ahayd hablaha ugu cadaalad sameyn ama haweenka. Tii kitaabkeenna aan loo eegin, oo runtii rag badan oo xaasasle baa dumarkaa kufsada oo runtii in dhagax lagu dilo istaahilaya. Siib ahaanba kaba sii darane, imika waxa aada u fududaatay in la dilo oo nolosha lagu loo quursado, macnaha in adduunka la dhaafiyo ruuxii haweenka ahayd marka la kufsado. Mid inta la kufsado baaskoolad lagu dhufto, mid inta la kufsado la jarjaro, mid inta la kufsado la gowraco. Iminkana waxaan maraynaa in dabaq laga soo tuuro. Ma iyadoo noolba laga soo tuuray mise ayadoo meydaa laga soo tuuray? Si la doonaba ha looga soo tuuro, in la ceejiyey kadibna meydkeeda lasoo tuuraa suuragala. Macnaha halkaa waxaynu ka dareemaynaa qiimo daraan, qiimo darni baynu ka dareemaynaa in enan dhan inta saa loo qabto daaqad saa looga soo tuuray. Waa qiimo darnaan ama sharaf darro ama adigu halkii ugu dambeysay baynu maraynaa. Waxaynu gaadhaynaa heer ay haweenkeenu ina aamini waayaan. Waxaynu gaadhaynaa, waabaynu gaadhnay dee gaadhaynaa, waxaynu odhanaynaa heer hooyadii ilmaheeda aamini weyday ayaynu maraynaa. Waa arrin runtii aan aad iyo aada uga xumahay. Kolley marun baa laga bixi doonaa, cadaaladna la heli doonaa. Ragga hawsha inanta u geystay ee systemka iyo foolxumada aadka u foosha xun inanta intay ula dhaqmeen, welibana nafteedii dhaafiye, dambiilayaasha ah ee gacan ku dhiilayaasha ah, runtii waxaan jeclaan lahaa in lasoo qabto. Waa lasoo qaban karaa, laba shayba waa lagu soo qaban karaa. Waxaa lagu soo qaban karaa dee hotel weeye meeshan laga soo tuuray, guriga ay kasoo tuureen iyo daaqada iyo guriga inta dadka meesha inta deganaayeen nidaamka waa la garan karaa, oo hotelka laga garanaya oo la weydiinaya, waa tixraac baa lagu samayn karaa. Waa hagaag. Ta labaad ee ugu fudud ee lagu ogaan karaana waxa weeye qofkii ugu dambeeyey ee soo garaacay ama dadkii ugu dambeeyey ee markaa la soo hadlay, hadaladii xitaa ay lahaayeen ama hadaladii isweydaarsadeen waa la qabanaya, waana la ogaanayaa. Hurmuud haddii la tago, kolley Hurmuud baa ka howlgasha, haddaanay shirkaddu baqanayn, haddaanay xukuumaddu daacad aanay ka ahayn. Haddii shirkaddu baqanaysana kolley arrintaa ma samayn doonto. Haddii ay sharciga iyo xukuumadduna hawshan ay fududsadeen ama dhayalsadeen, waabay dhayalsadeen, mar kasta may soo noqnoqoteen. Haddii wax laga qabanayo ama qofka ugu horeeya falkaasoo kale ku kaca gacan bidhil lagu qabanayo. Wayna ogeyn raggii ragga isku dayey, macnaha rag baa rag isku dayey oo wayna ogeyn, wayna ka warhayn. Ee markii dumarkii xaroodeen ay dumar waayeen, ay raggii isku dayeen, macnaha ciyaal yar isku dayeen, waa tiirka la taagay ee markiiba la qisaasay. Arrintaas arrin qoomaluudnimay ahayd oo horta aad iyaduna usii foolxun, macnaha dhimasheeduna ahayd, ma garate? Waayo waxaan dee iyada dee way kasii xag jirtaybo, ayada qoom dhan baa Ilaahay ku halaagay. Qoomaluudnimada qoom dhan baa lagu halaagay. Tan laftigeeda ma hawl yaraa oo dee inaynu halaag ku galno ayaan waxbaba aanaynoo ahayn oo Ilaahay xaggiisa aan waxbaba ka ahayn. Balse dad badani waxay isbideen awood, dad badani waxay isbideen inaan Ilaahay macalmalaa waxbaba ka qaadi karin, oo waxay doonaan ay samayn karaan, qofkay doonaan dili karaan, qofkay doonaan dhici karaan, kay doonaan hanjabi karaan. Maanaa caafimaadkaa u ban sheegay. Ilaahay ha loo noqdo, haweenkana ha loo naxariisto, siday inoogu naxariistaan aynugu naxariisano. Aad iyo aad ba umahadsantahay asxaabta qaaliga. Waynoo kalto dambe ismaqal dambe xiise leh iyo walaalkan Halabuur Cabdullaahi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa goormaynu guri doonaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa in alaali horta intii Ilaahay inoo qoro, balse dhibta laguma waaree, waa laga dhamaadaa insha Allah. Marun baynu ka dhamaan doonaa, cadaalad loo siman yahayna marun baynu heli doonaa. Raggaana waxaan rajaynaya in lasoo qaban doono. Aad iyo aad ba umahadsantahay asxaabta qaaliga. Waynoo kalto dambe ismaqal dambe xiise leh iyo walaalkan idinleh nabad.